بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala an yajcala jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqna min bacdihi tafaruqa macsuuma. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahayga subxaana watacaala muslimka naga dhigay, ee Ilaahay diinta noo soo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala iimaanka nagu hanuuniyey, Ilaahayga xaqana fahamsiiyey jala wacalaa, Ilaahayga naga dhigay min atbaaci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayga naga dhigay khayr lumam, ummadaha kuwii u khayr badnaa Ilaahayga naga dhigay subxaana wa tacala yaa mahad iska leh. Intaa kadib, insha Allah waxaan mowduuceena caawa la xiriiraa mowduuca ku saabsan xagga akhlaaqda, akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun. Akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta wuxuu usoo dejiyey oo nebiyaasha usoo diray in dadka laga tirtiro oo laga nadiifiyo akhlaaqda xun, dadkuna markaa loo labiso oo ay yeeshaan akhlaaq wanaagsan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay nebigiisa inuu akhlaaq fiican leeyahay. Ilahay wuxuu yihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku taagan tahay, nebi Allow, akhlaaq weyn ayaad ku taagan tahay, akhlaaq weyn dusheeda ayaad ku taagan tahay, Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa la yihi mufasiriinta qaar khuluqa waxay ku fasireen diin, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, yani calaa diinin cadiim, diin weyna ku taagan tahay ayaa loola jeedaabay tafsiirka ah. Maxaa yeele diintii iyo akhlaaqdii waa isku mid. Haddii akhlaaq la yidhaho waa diintii, diintiina waa akhlaaqdii. Marka akhlaaqdaas Ilaahayba subxaana wa tacaala ummadda muslimka ah, iyadoo qashin jaahili ku raran oo waxyaalo jiniyo akhlaaqyo kala gedisan xambaarsan, iyada oo wax badan maaragtay wadata oo jaahili ah, ayaa Ilaahay nebiga usoo diray, qur-aankana loo soo dejiyey. Nebiga qur-aankii uu ku akhriyey dadka, qur-aankii markuu dadka ku akhriyey way dhaqan geliyeen, waxaa ka dhaqmay wixii xumaa oo dhan, waxa ayay ku sifaysmeen oo Ilaahay u labisay subxaana wa tacaala wixii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii fiicnayd. Marka kadib waxay noqotay ummadda ummadda u khayr badan. Walidaalika Ilaahay asagoo ugu abaal sheeganaya subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula. Ilaahay waa midka soo diray subxaana wa tacaala dadka umiyiinta ah. Umiyiin waxaa la dadka aan waxna qorin waxna akhrinin, waana si carabta u badnaayeen. Nabiga carabtii laga soo dhex saaray waxay ahayn dad aan waxna qorin waxna akhrinin. Dad wax qoray way jireen oo markaa wax qori jir, laakiin ummadda sida qaalibka waxay ahayd ummad oral society ah oo afka keliya maaragtay ka gabya hadallada, maaragtay wax xifdiya, saasay ahaayeen. Wax ma qori jirin, waxna ma akrin jirin.
Bacatha fi lumiyiina rasuulan, rasuuluu Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala dadka umiyiinta ahaa, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatihi, ku dul akhriya Ilaahay aayadihiisa subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasuu ku dul akhriya. Aayadaha maxay yihiin? Qur-aanka aayadihiisi. Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim, daahiriya oo ka daahiriya waxa xun oo dhan. Wayusakiihim, daahiriya, yacni zakaada waa daahirin. Wuxuu ka daahirinaya caqiidadii xumayd, akhlaaqdii xumayd, dhaqankii xumaa, caadadii xumayd, waxaasoo dhan uu ka daahirinaya. Wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuuna baraa kitaabkiina waa baraa iyo xikmadii, sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Xikmada waa sunnada, qur-aankana wuu baraa. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, qur-aankiina wuu baraa iyo sunnadii. Labadaa marka qofka la baro, waxbarashadii waxay keenaysaa qofka inuu saxmo, inuu aqoon yeesho, inuu jahligii ka baxo. Markuu jahligii ka baxo iyo aqoon darradii, wax badan oo jaahilnimo u geynaysay ayuu qofka u iftiimayo oo uu markaa ay diinta u caddaynaysaa, kadib uu isaga tegayo. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxay ahaayeen qur-aanka iyo sunnaha ka hor iyo rasuulka hortiisa baadinimo cad ayay ku dhex jireen, waa luunsanayeen. Marka meesha aan u jeedno waxa waye wayusakiihim. Qur-aanka marka iyo diinta waxay kaa dhaqaysaa akhlaaqda mideeda xunay ay kaa dhaqaysaa, oo waxaa la yidhaahdaa way ku nadiifinaysaa. Marka qof kaley kaa soo saaraysaa. Waa markaa qur-aankii barato iyo sunnadii nebiga oo aad ku camal fasho oo aada rumayso o aad ku dhaqanto. Marka dadka akhlaaqda, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaray ummad akhlaaq leh, ummad wanaagsan. Waxay ahayn waagii hore islaamka ka hor dad akhlaaqdooda ay xun tahay. Say akhlaaqdooda u xumayd, ninba ninkuu ka xoog badan yahu ayuu dhaci jiray, xoogaa laisku maaragtay maquunin jiray, qabiilba qabiil ka xoog badan yahu uu dhici jiray. Waxay samayn jireen maaragtay xoolaha dadkii ay dhici jireen, baadil ku cuni jireen. Waxay sheegi jireen beenta, waxay sheegi jireen khiyaanada, waxay sheegi jireen ammaano xumo. Amaano ma lahayn, dulqaad ma lahayn, sabar ma lahayn, akhlaaqda wanaagsan oo dhan ay ka maqnayd. Waxay haysteen bikulli jaahiliya akhlaaq xuno idil. Yacni waxaa aada ugu faafsanaa zinada iyo fawaaxishta iyo maaragtay hadalka xun iyo carabka xun. Waxaasoo dhaqan xumo iyo waxaasoo akhlaaq xumo ah ayay wateen. Kadibna waxaa ka safeeyey oo ka saaray oo ka daahiriyey qur-aanka iyo sunnaha nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka taa waxay keentay inay soo baxaan dad maaragtay nadiifaho yaab leh, dad ammaano leh, dad sabar leh, dad xilmi leh, dad maaragtay xaqa dadka iska ilaaliya, dad maaragtay runlowyaal ah oo saadiqiin ah, beenta iska ilaaliya. Dadkaasaa soo baxo. Qur-aanka dadku soo saaray dadkaasi ahay. Dadkii nebiga uu soo saaray, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, saasay ahayn. Qur-aankay ka soo dhex baxeen, tarbiyadii qur-aanka ayay ka soo baxeen. Marka akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a runta, sidqiga. In sha Allah waxaan ka soo qaadaynaa cawada runtaan ka hadlaynaa in sha Allahu tacala, sidqiga, asidq iyo beenta xumaanteeda waa cagsay isu yihiin. Runtana waa khuluq fiican oo Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Beentana waa wax Ilaahay uu necab yahay oo Ilaahay agtiisa ku xun subxaana wa tacaala. Labadaasaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaar ahaan beenta, oo khuluq xun ah, aada u xun, Ilaahayna uu necab yahay subxaana wa tacaala, qofka ku sifoobana uu yahay Ilaahay ka fog subxaana wa tacaala. Sidqiga waxaa la yidhaahdaa, sidqiga waa waxa sida ay u yihiin, yacni qofka inuu u sheego. Sidqiga waxaa la waaqic alamri, sida uu u yahay shayga waxa inuu qofku u sheego, kaasaa la yidhaha runta. Runta Ilaahay waa ammaanay subxaana wa tacaala. Nebiyaasha tilmaamaha ay leeyihiin, nebiyaasha waa dadka Ilaahay xulay subxaana wa tacaala oo loo xulay inay risaalada islaamka qaadaan. Waxaa ka mid ah sifooyin ay leeyihiin afar ah. Sifada u horeysa waxaa ka mid ah rasuulka uu leeyahay asidqu, inuu runloo yahay, inuu run sheegayo oo run lagu yaqaan, weligiis been aan lagu tajrubaynin. Waxaa la yidhahdaa amaana waa inuu leeyahay, yacni asidqu waalamaana. Waxaa kaloo yidhahdaan alfataana, inuu dhug leeyahay oo qof wax garana yahay. Sifaadkaas waxaa laga rabaa nebiyaasha, waxaana ugu horeeya sidqiga. Ilahay waa ka yihi subxaana wa tacaala: waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi, midkii runta la yimid oo loo rumeeyey runtiina. Waxa sidqiga la yimid waxa waa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu la yimid waa wax run ah, waa qur'aankii iyo sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waxyigii Ilaahay buu la yimid oo run ah. Marka runtii markuu la yimid, runtii dadkii way rumeeyeen. Dadka rumeeyey waxaa ugu horreeyay Abubakar radia allahu canhu. Abubakar waxaa loo bixiyey Sidiiq, rumeyn badane ama run badane, labadaba waa yahay. Nebiga calayh isalaatu wasalaam sifada sidqiga waa sifada ugu horeyso nebiyaasha Ilaahay uu ka doonaya subxaana wa tacaala, kana ilaaliyey beenna Ilahay waa ka ilaaliyey nebiyaasha, sababtoo ah waxa loo dhiibaha wax run ah oo Ilaahay ka yimid xaggiisa subxaana wa tacaala, waa qur-aankii iyo waxyigii Ilaahay. Marka qofka loo aaminaya, xataa waxaa laga ilaalinaya jaahiliyadii hore oo islaamka hataa intuusan nebi loo magacaabin ka hor, xataa waxaa laga ilaalinaya beenta. Nebiga calayh isalaatu wasalaam intuusan nebi laga dhigin, 40 sano markuu joogayaa nebi laga dhigay oo rasuulnimo loo magacaabay. Intii ka horreysay Ilaahay waa ka ilaaliyey inuu been sheego. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay runlow. Walidaalika waxaa la dhihi jira nebiga Moxamed Asaadiq, Moxamed Alamiin, Moxamedkii runlowga ahaa, Moxamedkii aaminka ahaa, Moxamedkii runlowga ahaa, Moxamedkii aaminka ahaa. Nimanka gaalada Qureysh waxay ahayn dadkii ugu necbaa nabiga markuu nebinimada la soo baxay. Markii rasuul Ilaahay uu noqday, dadkii wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey dadkii u necba gaalada Qureysh ah, weliba madaxdoodii. Waxay tageen Baytulmaqdis, Romaanka oo markaa madaxweynihii Romaanka meesha joogay ayay meeshay ganacsi u tageen Sham. Markaasuu ninkii Romaanka madaxda ka ahaa, boqorkii Hiraqal, ayaa wuxuu yihi: nin baa nebi laga sheegay inuu ka soo baxay Maka, Carabta dhexdeeda. Haddaad wax carab ah oo meelahan jooga haddaa aragtaan, inuu iigu yeera. Waxaa la keenay Abu Sufyaan iyo gruub la socdo oo ganacsato markaa u joogay Sham ayaa loo geeyey. Waxaa ninkaan ninka ugu dhow nebinimada sheeganayo, ninkaanay qaraabo yihiin, isku qabiilna yihiin, isku lafna yihiina la yihi. Markaasu wuxuu yihi: ninkaasaan idin weydinaa, maka ka soo baxay, su-aala idinka weydinahay, iiga jawaaba, runtana ii sheega. Hadalladu weydiiye waxaa ka mid ahayd, wuxuu yihi, xadiiska waa xadiis maaragtay thaabit ah. Waxaa la yidhi, wuxuu weydiiyey ninka meesha ka soo baxo nebinimada sheegana, idinka soo dhexbaxay, yaa idinkugu dhow intiinaanuu yihi. Wuxuu yihi Abu Sufyaan ali, ninkaa noogu dhow qaraab ahaan, yaa idinkugu dhow ninkan? Ka jawaab yiri su-aalaha, idinkana hadduu wax khalad sheego maaragtay ku beeniya qoladii intii kale. Wuxuu yihi inta ninkan uusan nebinimada sheeganin Yacni wax been ah ma ku ogeydeen? Been ma ku tijaabiseen weligii? Waxay yidhahdeen maya, maa jarabnaa calayhi kadiban, hal been ah weligeen kuma arkinay dheheen. Hal been ah, maa jarabnaa calayhi kadiban. Jarabka waxaa la yidhahdaa in qofka la oga lagu maaragtay mararka qaarkood uun been uu sheego un oo lagu tajrubay lagu maaragtay. Waxay yidhaahdeen intaan arkayna ninka 40 sano yaraantiisii iyo weynaantiisii weligeen xabad been ah kuma inaan ogeyn. Wuxuu yidhi nin nabi wax sheegtay ma jiraa waxaan uu sheeganayo oo isaga dadkii ka horreeyey aabayaashiisii ahaa? Mayay yidhaahdeen. Yaa rumeeyo raacay? Ma dadka waxaa raacay madaxda ah raacay mase dadka tabarta daran oo ducafada raacay? Waxay yidhahdeen dadka ducafadaa raacay. Wuxuu yidhi dadka markay galaan diintiisa ma ka soo noqdaan nacayb ay nacaan darteed? Mayaa la yidhi, qof galay ma soo noqdo. Wuxuu yidhi maaragtay waxaa ka mid su-aaluhu weydiiyey, wuxuu yidhi maaragtay hadalla su-aal noocaas oo fara badan meesha hadda aan udan leenahayna waa wuxuu ku jawaabay markii dambe, wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey qof aabbayaashiisoo sheegtay waxaan ma jiraan? Mayaa tidhaahdeen. Waxaan dhihi lahaa buu yihi waa nin maaragtay boqortinimadii aabbihiis raadinayo waxaan uu sheeganayo. Waxaan idin weydiiyey buu yidhi been ma ku ogeydeen intuusan waxaan la soo bixin ka hor? Waxaad tidhaahdeen been weligeen kuma aanan arkin. Wuxuu yidhi ma dhici karto inuu adinka been idin sheegi waayo oo Ilaahay been ka sheego subxaana wa tacaala. Marka ninka waa nebi Ilaahay, inuu adinka been idin sheegi waayo oo Ilaahay been ka sheego subxaana wa tacaala, asagoo rasuul ahayn inuu yidhaha an rasuulaan ahay, Ilaahay aa isoo diray, kitaabkan Ilaahay isoo waxyooday inuu yidhaahdo, waxay yidhahdeen ma dhici karto yidhi. Fiiri meesha, hadduu adinka run idiin sheegay, Ilaahayna run uu ka sheegaa subxaana wa tacaala. Waxaan idin iru yidhi dadka tabarta daran miyaa raaca mase dadka madaxda ahaa? Dadka tabarta daranaa raacaa tidhaahdeenuu yidhi. Wakadalika rusulu yidhi, rususha waa saas oo kale, waxaa raaca dadka daciifiinta ah iyo addoommada iyo dadka masaakiinta raaco, kadib ay madaxda gadaal ka soo galaan hadday soo galaan hata. Hum atbaacu rusul, rususha dadka raacay waa dadka. Wuxuu yidhi ma laga soo noqdaa diinta idin weydiiyey? Waxaad tirahdeen lagama soo noqdo. Fakadalika aliimaanu idaa khaalatat bashaashatuhu alqalb. Wuxuu yidhi saas waxaa la mid ah iimaanka haddii mar uu qalbiga galo. Qofka iimaanka hadduu qalbigiisa cabo oo diinta uu maaragtay qalbiga ka gasho, ma soo noqdo. Yacni markaa su-aalaha markaa waxay ka mid ahayd runta calaamaad ama dalaa'il nubuwa ayay ka mid ahayd runta. Marka runta waa sifaadka nebiyaasha, waxa ay la yimaadeenna waa run. Ilaahay diintiisa oo dhan waa run kulligeedoo idil, hal shay oo khalad ah ama hal shay oo been ah kuma jiro. Ummaddaas waxaa la yidhaahdaa ummatu sidqi. Ummadda muslimiinta waxa la ummad run sheegta, ummad run sheegta oo saadiqiinaha lagu yaqaanay. Waa simaadkeeday ka mid tahay ummaddan lagu yaqaan inay tahay umma saadiqa. Sidqiga hadalkeeda waa run, ficilkeedana waa run, dhaqankeeda waa run. Yacni Ilaahay runay kula dhaqmaan subxaana wa tacaala, nafsadooda runay kula dhaqmaan, dadka runay kula dhaqmaan, waa dad run badan. Saasaa ummaddaa lagu yaqaana. Marka khuluqa sidqiga ah waxaa ku soo aruuro khayr oo idil. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi xadiiska: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri. Waxaad laasimtaan runta. Calaykum bisidqi, runta laazima, fa ina sidqa yahdi ila albiri. Runta waxay ku hanuuninaysaa qofka samaha iyo wanaagga. Wa ina albira Yahdii ila aljanna, samaha iyo wanaaggana wuxuu qofka u kaxaynayaa jannada. Walaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofka kama zuulo inuu run sheegayo oo runta ku dadaalayo, inuu run sheegaayo runtana ku dadaalayo. Taxariga waxaa la yidhahdaa qofka inuu runta ku dadaalo. Wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runlow, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka qofka Ilaahay agtiisa runlow looga qoro, dadkana agtooda waxaa looga qora runlow. Marka runta waa albaabkii khayrka, waa albaabkii jannada lagu geli lahaa, waa albaabkii Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala lagaaga qori lahaa inaad ka mid tahay dadka sidiiqa, inaad ka mid tahay. Sidiiqana waa dadka kusoo xiga darajada nebiyaasha. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waman yutic allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yacni Ilaahay qofkii ateeca, waman yutic allaha warasuula, Ilaahay ninkii ateeca iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, wuxuu la jiraa kuwaas Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Waxaa laga rabaa adeecidda rasuulka iyo Ilaahay inaad u hogaansanta Ilaahay diintiisa. Meeshay ku marisa inaad marto, Ilaahay wuxuu ku yidhahda inaad xuduuddeeda inaad istaagto, waxa Ilaahay sharcigiisa inuu ku soo celiyo oo uusa aada u hoggaansan tahay mar walba, aad tahay waqaaf cinda kitaab illaah, qof istaagid badan oo kitaabka Ilaahay ag istaaga, marnaba aan dhinac u dhaafi karin. Waxaan waa la xarimay, khalaas, waa dhammaatay. Marka yacni Ilaahay wuxuu leeyay subxana wa taala, qofkii adeeca Ilaahay rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaas waxay la jiraan kuwa Ilaahay uu u nicmeeyey la jiraan, kuwa Ilaahay uu u nicmeeyey ayay la jiraan, ay macooda yihiin. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwe? Min annabiyiina, nebiyaashii Ilaahay. Nebiyaashii Ilaahay waa dadku Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Adduunkana waa loogu nicmeeyey, aakharana waa loogu nicmeeyey. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darajada ku leh, waa dadka Ilaahay agtiisa magaca ku leh, waa dadka ugu qiimo badan Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Adduunka ciziyay ku nool yihiin, aakharana Ilaahay wuxuu geynayaa jannadiisii, daaru lciza, daaru salaam, Ilahay halkaasuu geynaya subxaana wa tacaala. Qofkii janno la dejiyey oo weliba meelaha ugu sarreeya laga dejiyo, qofkaas waa qofka liibaanay, waa qofka dadka ugu qiimaha badan, waa dadka qofka ugu sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu qur-aankiisa ku sheegay, yacni faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Faman zuxzixa can innaar, ninkii naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaz, qofkaas waa liibaanay. Faqad faaz, qofkaas waa liibaanay. Ilaahay baa dhisaas subxaana wa tacaala. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Adduunyada wax kale maaha, waa mataacu lguruur, waa kadin waxeeda. Mataacu lguruurka maxaa la yidhaahdaa? Mataacu lguruur waxay yidhaahdeen maaragtay culamada qaarkood waxay ku fasireen cawsgeeriyaad. Cawsgeeriyaad waa taqaana. Cawsgeeriyaadka waxaa la yidhahdaa maaragtay caws meel ku yaallo oo soo qaadashadiisa cunidiisa ay dhimasho ka sokayso. Waa soo qaadanaysa laakiin waa dhimanaysa. Sida xoolaha neefka hunguriga badan, webiyada iyo qararka waadiyaasha iyo marka si wax u raadinaa laan, wuxuu rabaa inuu caws meel yar ku yaallo oo qar inuu cuno oo meel ku yaallo cagaar ah. Marka cawskii markuu laaco afka gashto, meeshiu ka dhacaya. Halihii yaraa cawska wuu cunay, laakiin waa ku dhintay, soo maa? Meeshiu ka shalwaday, meeshiu ku dhintay. Waxaa la intaas yartaa waxaad hunguri moodeyso oo ku dilaya. Adduunyada mataacu lguruur waa intaasaa la yihahda. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Yani mataacu lguruur waxaa markaa Culamada qaar, Sheekh Faaruqi raxmat ullahi caleyh, wuxuu ku fasir, wuxuu yihi waa bakhtiyaar nasiibka oo kale, kuwa bakhtiyaar nasiibka beenbeenay. Wuxuu yihi miiska waxay kuu saarayaan rikoor, waxaa lagu saaraa saacad siko ah, waxaa lagu saaraa xabad nanaca, waxaa lagu saaraa maaragtay wax kala gedisan, wax guri kaaga wallahi kan aadan gadan karinba. Markaasaa lagu leeyahay shilinaad ku helaysaa ama kumiyaad ku helaysaa. Markaasaad dhehaysaa bal wallahi kumi intaan dhiiba rikoorkan aan qaadanaya. Marka kuminkii aad dhigaysaa, kumi markaad dhigto waxaa lagu leeyahay marka horeysa waxba ma helin, mid kale aad dhigaysaa waxba ma helin, mid kale aad dhigtay zero. Haddana markay adigoo 2 shilin 3 shilin kaa dhamaato, marka dambe saad u leedahay bahalkan gaar ma gaaraysa. Marka dambe xabadda nanaca lagu siina, waxaa lagu leeyahay kanaad heshay, xabadda nanacaad heshay. Dadkii horaa yaqaan oo dhalinyarada waxaa la garanayaan dhaci karta. Marka wixii xabad nanaca waa kadsoontay, marka waa mataac, waa wax lagugu kadiyey waay. Adduunyada waxaa is leedahay waxaan gaar, waxaan gaar, waxaan gaar, waxaan gaar noqonaysaa, saa u leedahay, marka dambe waa dhimanaysaaba adoon waxba haysan, xabadna nacdoo haysaa ka dhimanaysa oo waxna aanan helin, aakhiradayna ku dhaaftay. Mataacu lguruura la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiray mataacu lguruur bahalkan tamboniga la yidhahda, maradan ee haweenka dhiigga iska xijiyaan, marada dhiigga la iska xijiyo, gabdhaha caadada may ku dhacdo marada dhiigga la iska xijiyo. Waagii hore waa la isticmaali jiray, haddana waa la isticmaala, waa sii casriyoobay, laakiin waagii hore maro yaraa la dhihi jiray ay gabdhaha ku xiran jireen hoosta hoose. Marka mataacu lguruur ayaa la yidhaahdaa, waa maradaa dhiigga la iska xijiyo. Gabadha ari raacdaa la yidhi, markay arigii ka timid dhiiggii ku dhacay iyadoo arigii la jirto, markaasi hooyadeed u timid, waxay tihi yaa ummah, yacni yaa ummah, ayna almataac faqad jaaani algaruur. Aaway maradaydii, waxaa ii yimid kii ku kadin jiray dadka. Marka marada dhiigga la iska xijiya ama tambooniga oo kalea mataacu lguruurka la yidhaha. Ilahay saasoo ku tilmaamay subxana wa tacaala. Adduunyada marka waa waxaas oo kale, waa mataacu lguruur, waa maradaas oo kale, ama waa waxaad ku kadsoomayso aakhiradii weyneyd, Ilaahay jannadiisii, meeshii dadka ku tartamayeen, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, meeshii guryaha iyo dabaqyada la degayey, meeshii dadka maaragtay khayrka badnayd, meeshaasay ku dhaafinaysaa. Waxaan yarkaa waxay ku dhaafinayaan wixii weynaa oo Ilaahay maaragtay uu u diyaariyey dadka wanaagsan, wixii kugu dhaafinaysaa. Haddii lagu siiyo oo dhan adduunka oo dhan, yacni waxba uma dhikanto adduunka o dhan haddii lagu siiyo. Waxa aakhare yaallo jannada, wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam: mowdicu sawti axadikum min aljanna khayru min addunya wama fiiha. Intii la dhigo jeedalka karbaashka, inta la dhigo wax yar, waa 1 mitir waxaan ka badnayn oo jannada ah, ayaa ka fiican adduunyada iyo waxa yaallo oo dhan. Marka wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay marka subxaana wa tacaala runta wuxuu ka dhigay khayrka ummadda. Yani runta markuu qofka ku dhaqmo, waxaa dhaha qofka runta waxaa laga rabaa inuu kula dhaqmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu run u sheegaa la rabaa. Waxaa la rabaa nafsadiisa inuu run kula dhaqmo. Waxaa la rabaa dadkana inuu run kula dhaqmo. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa la rabaa in run kula dhaqanto oo Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa u rumayso. Ilaahay ballanka aada la gashay inaad oofiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadka alla rumeeyo oofiya waxaa heshiisa Ilaahay la gashaan subxaana wa tacaala. Waxaa rabaa Ilahay inaad run u sheegto subxaana wa tacaala, an takuuna saadiqan maca Allah, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala run u sheegtaa lagaa rabaa. Lama rabo Ilaahay been uma sheegi karti subxaana wa tacaala. Masalan sida munaafiqiinta oo kale, munaafiqiinta waxay dhaheen: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Munaafiqiinta haday ku yimaadeen waxay leeyihiin: waxaa markhaati ka nahay inaad rasuul Ilaahay tahay, saasaan ka markhaati kacayna. Wallahu yaclamu inaka larasuulu, Ilaahayna waa ogyahay inaad rasuul Ilaahay tahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay wuxuu ogyahay munaafiqiinta inay been sheegayaan. Hadalkan ay leeyihiin markhaati aan ka nahay waa been. Ilaa waxa afka aad ka dhahaysa haddaadan qalbiga ka rumaysnayn, beenaad sheegaysaa. Waxaad afka ka sheegaysa haddaadan qalbiga ka rumaysnayn, beenaad sheegaysaa. Sida aayadda Ilahay munaafiqiinta Ilahay ku markhaati kaco: wallahu yashhad Ina almunaafiqiina lakaadibuun, inay munaafiqiinta been sheegayaan ayuu Ilaahay markhaati ka yahay. Waxaa lagaa rabaa marka iimaanka sidqiga oo qalbiga ku jiro iyo carabkaada iyo xibnahaada waa inay isla socdaan, ay weli kulley wada run yihiin oo Ilaahay aad run u rumaysaa subxaana wa tacaala. Dhaqankaada inuu yahay dhaqan sax ah, iimaankaada waa inuu yahay iimaan sax ah. Yacni waa inaad run u sheegtaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay been ma anfacayso inaad maaragtay been sheegto, in iimaankaada iyo islaamnimadaada inaysan islahayn, inaad maaragtay aada ficilkaada iyo qowlkaada kala gedisan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonayo taas. Waxaa la rabaa qofka muuminkaa inuu saadiq yahay, inuu saadiq yahay maca Allah subxaanahu wa tacaala. Ko waxaa kaloo lagaa rabaa inaad tahay saadiq maca nafsig. Qofka nafsadaada waa inaad run u sheegtaa, waa inaadan been u sheegin nafsadaada. Masalan waxaa tahay oo run ah waa inaad sheegtaa. Masalan yani naftaada tiraahdo waxba ma aqaan, masalan waxba ma aqaan, wax ma garanayo. Waa inaad waxaadan aqoonin waa inaad tirahdo ma aqaan aniga waxaan, Allah warasuuluhu aclam, laa adri, ma garanayo. Nafsadaada waa inaad run u sheegtaa oodan been u sheegin. Waxaadan adiga ahayn waa inaadan iska dhigin. Waa inaad run u sheegtaa nafsadaada waxa kaa maqan adiga. Haddaad been u sheegta nafsadaada waxay noqonaysaa inaad adiga ishalaagtay noqonaysaa. Waa inaad tiraahdaa waxaan ma aqaan, waxaan ma qabsanin, waxaan waa qabsaday. Waa inaad naftaadii kula dhaqantaa waxa runta ah. Waa aada iyo aada dhaqan u fiican waay dadka. Qofka markuu isaga isqiimeeyo nafsadiisa oo aada iyo aad intuu isu qiimeeyo isgarta marka inuu waxa uu ka maqan iyo waxa uusan ahayn iyo waxa uusan gaarin uu garanayo. Marka intuu run ka sheego wixii run ah markaa uu u sacyiyo siduu u xaqiijin lahaa, siduu u xaqiijin lahaa markaa uu sacyiyo. Waxaa la rabaa inaad noqoto saadiq, saadiq maca annaas fii mucaamalatika maca annaas. Dadka marka aada la dhaqmayso ama ganacsi aada la samaynayso waa inaad run sheegtaa. Haddaad tijaaro gelayso, haddaad heshiis gelayso, waa inaad run sheegtaa. Haddaad been sheegto waa mushkila. Masalan ganacsiga ka soo qaad, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala gadanaysa khiyaaray leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin. Inta aan la kala tegin wax kala gadashada khiyaaraad u leedahay. Qofkan wax gadanana waa ka noqon karaa, lacagtiisa waa haysan karaa. Qofkan badeecada haysana badeecadiisa waa ka noqon karaa intaan la kala tegin. Waxaa la yidhaha khiyaaru lmajlisa la yidhahda, waa inta la wada joogo khiyaara la leeyahay. Waxaa jira khiyaaru lceyb, waxaa jira khiyaarka la yidhaha ceebta haddii ceeb soo baxdo. Waxaa jiro khiyaaru shardi wax la yidhaahdo. Ilaa saddex khiyaaru qofka leeyahay oo beeca laga noqon karaa. Marka nebiga alay slat slam wuxuu yidhi fain sadaqa wabayana, hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan. Fain sadaqa wabayana, labadooda hadday run sheegaan wax kala gadanaysa oo ay caddeeyaan, qof walba badeecadiisa waxa ay tahay waa inaad sheegta, caddaysa si qiimaheedii aad u qaadato. Nabiga wuxuu yihi alay sl fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii beycihima, waa loo barakeeyaa beecooda, beecoodii kala gadashadoodii waa loo barakeeyaa. Maxay ku xiran tahay? Run iyo caddayn, run iyo caddayn. Burika lahumaa fii beycihimaa, beecooda waa loo barakeeya. Kana lacagtii uu qaataa Ilaahay u barakeeya, kana badeecadii uu qaatay ayaa Ilaahay u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Barakada maxaa loo jeedaa? Barakada waxaa loo jeedaa inaad adiga lacagtii aad wax ku gadatay inaad wax khayr ahoo fiican aad ku samaysato oo Ilaahay ugu dhowaato oo wax kuu tara adduun iyo aakhira aad ku qabsato. Badeecadii kan uu qaatayna badeecadii inay wax u barakoodo oo wax anfaco adduun iyo aakhira uu ku qabsado. Barakada waa intaasaa loo jeedaa, waa loo barakeeyahu nabiga alay salatu wasalaam. Wain katama, wain kadaba wa katama, hadday been sheegaan oo ay qariyaan, been hadday isu sheegaan oo ay kala wax kala qariyaan, muxiqat barakatu baycihimaa, Beecooda barakadiisa ayaa la tirtiraahu yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Beecoodii barako ma yeesho, kana lacagtii uu qaatay barako kuma helo, kanna badeecadii uu qaatay barako kama helo. Wixii la gala gatay wax barako yeesho ma aha. Maxaa keenay? Beentiyaa keentay, beentiyaa keentay. Marka beentu waa wax xun, runtana waa khayrka oo dhan. Beenta haddaan xoogaa insha allahu ku noqono beenta, waxaan rabaa beenta inaan ummaddan waa lagu ibtileeyey beenta, inaan bal beenta xoogaa wax ka nidhaahno. Beenta waxay la xiriirtaa gaalnimada iyo munaafaqnimada. Been haddaad maqasho, qof beenlow ah waa qof lug ku leh nooc gaalnimo ah iyo nooc munaafaqnimo ah ayuu ku lug leeyahay. Qur-aanka Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum lkaadibuun. Waxaa been abuur sameeya oo been abuura ama been sheega, qofka beenta sameynaya waa qof wax been abuura sameynayo. Inamaa yaftari lkadib, been waxaa abuurtoo sameeyo, aladiina laa yuuminuuna biaayaati illaah, kuwa aan rumaysnayn Ilaahay aayadihiisa subxaana wa tacaala. Aayadaha Ilaahay qof rumaysan oo og beenta foolxumadeeda iyo nacladda Ilaahay ku soo dejiyey, qofkaa ma sameeya been abuur ama been ma sheego. Waxa beenta sheego qof aan rumaysnayn Ilaahay aayadihiisa subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yihi: wa ulaa'ika hum lkaadibuun, kuwaas ayaana beenlooyaasha ah. Aayad kale Ilahay wuxuu li: alaa lacnat ullaahi cala alkaadibiin, naclad Allaha ku rido kuwa beenta sheega. Kuwa beenta sheega Ilaahay naclad ha ku rido. Nacladda Ilahay macnaha nacladdana waa albucdu can raxmat illah, in lagaa fogeyey Ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala. Sunnada nebiga, axaadiista waxaa soo arooray nebiga inuu yihi calaamadaha lagu garto qofka munaafaqa ah: aayat lmunaafiqi halaathun, munaafaqa waxaa lagu gartaa calaamadihiisa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeynayo beenuu sheegayo, hadduu sheekeynayo beenuu sheegayo. Waa calaamada u horeyso lagu garto qofka munaafaqa. Beenta marka waa min calaamaati nifaaq. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeynayo beenuu sheega yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa idaa wacada, hadduu waxyaboohana, akhlafa, waa buriyaa. Hadduu wax ballan qaadana waa buriyaa wixii uu ballan qaaday. Waa calaamadda labaad. Wa idaa tumin, haddii wax lagu ammaanaystana, khaana, wuu khiyaana. Marka beenta waa calaamadda u horeyso qofka munaafaqa lagu garto. See qof muslim marka ugu sifoobayaa been? Weliba qof daaci oo laga yaabo dacwo inuu sheeganayo, see been ugu sifoobaya? Xadiiska Abi Hureyra wariyey fi Saxiixi Muslim uu ku yaalaa. Waxaa kaloo nebiga ka soo aray xadiis kaloo kaa ku dhow uu ley nebiga: arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisan. Afar shay ninkii laga helo wuxuu noqdaa munaafaq aan biyo lagu darin. Afar shay ninkii laga helo munaafaq aan biyo lagu darin uu noqdaa, munaafaq saafi ah oo banaanka taagan ayuu noqdaa. Waman kaanat fiihi khaslaة minhuna kaanat fiihi khaslaة min annifaaqi xataa yadacaha. Ninkii mid ka mida laga helo arrimahana, ninkaas waxaa ku jirto tilmaan ka mida tilmaamaha munaafiqiinta ilaa uu iska dhaafo, uu iska gooyo. Afarta shay maxay yihiin? Wuxuu yihi nabiga: idaa tumina khaana, haddii wax lagu ammaanaysto wuu khiyaanaya. Wa idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyana beenuu ku sheekeeya. Wa idaa caahada, hadduu ballamana qadara, waa dhakraa. Wa idaa khaasama, hadduu murmana fajara, faajirnimuu sameeya. Hadduu murmana waa faajirnimuu waxaa loo jeedaa faajirnimada hadduu doodo doodiisa Ilaahay kagama cabsado oo Ilaah cabsidiisa ma celiso marka uu dood galayo, faajirnimuu sameynaya. Wax alaala wuxuu been heli karo, wax alaala wuxuu khuraafaad heli karo, wax alaala wixii uu samayn karo sameynaya. Wax xarig ahoo celinayo Ma jiro, faajirnimuu sameynaya. Afartaas wuxuu yihi nebiga waa munaafiq khaalisa qofkii ay ku wada kulmaan. Waxaa la waa nifaaqa camali, waa nifaaq camali. Haddii mid ka mid ay ku jirtana waxaa ku jira qofka mid ka mida munaafiqnimada. Waxaa beenta runtii Ilaahay uu aada ugu fool xumeeyey, yacni axaadiista iyo ayadaha arkayso iyo ayado kaloo fara badan, waxay ku tusinaysaa markaa yacni beenta inaysan ka mid ahayn sifaadka dadka mu'miniinta ah. Ummadda haddii been qof lagu ogaado, waxay ahaan jirtay qofkaas banaankaa loo tuuri jiray. Yacni masalan cilmiga xadiidka marka la joogo, fi baab culuum alxadiis, mustalax alxadiis marka la joogo, cilmiga nebiga laga qaato calayh isalaatu wasalaam iyo sunnada, qof beenlow ah lagama qaato. Waxay ahayd ummaddan salafkeedii hore mid ku xajiimoota oo ka qabta wax aada u foolxun qofka been sheega ama waxa been ku dhaqma. Alimaam Albukhaari raximah llah waxaa la waa ninka kulmiyey asaxu kitaabi bacda kitaab illah, kitaabka qur-aanka ah kitaabkii ku xigay ninka ururiyey waa Imaam Bukhaari. Waxaa soo axaadiista aruurinayo ayaa waxaa maalmaha ka mid ah wuxuu u tegey nin xadiis loogu sheegay inuu hayo. Ninkiibuu u lugeeyey, wuu u safray inuu xadiiskiisii soo qaato. Markaas wuxuu u tegey ninkii oo faraskiisa ah maro maaragtay u hooriyey oo leh maaragtay. Markaa faraskii markuu soo aado hunguri mooday waxayna ku jiraan meesha. Markuu faraskii soo aaday ayuu maradii iska sii daayey, markaasuu qabtay faraskii. Markaasuu yihi, wuxuu ku yidhi, oo faraska marada aada markii hore aada ku waxaysay, ku dabaysay, rabtay inaad ku qabato, waxba kuma jirin miya? Waxba kuma jirin uu yihi, asaan ku qabsanay beena, waxba kuma jirin. Markaasu wuxuu yihi, kan beenka kan ninka xadiiskaama qaadanayo yihi. Nin xoolaha siraayo oo xoolaha been u sheegayo, xadiiska nebiga see oga qaadanayo yiri. Waa isaga tegay ninkii, xadiiska dhan waa iska daayay. Yani say uga qabeen, yani xasaasiyad uga qabeen oo ninkan xoolaha ku qabsanayo maradan faaruqa ah, wuxuu leeyahay yani wax beenuhu ku dabay ninka xoolahan ku siray. Marka ninka xoolahan been u sheegayo see looga qaadanaya xadiis? Saasuu uga tegay xadiiskiisii dhama. Qofka waxaa la yidhahdaa kadaab, qofkan waa beenlow. Waa darajaadka qofka beenlowyaasha marka axaadiista laga hadlayo, xadiiskiisa dhan waa la tuuraya hadduu beenlow yahay, la qaadan maayo. Waxaa leeyahay waa kadaab, hebel waa beenlow. Mararka qaarkood waxaa leeyahay, waxaa arkeysaa hadduu beenta dhan ku daran yahay, nin been ku daran uu yahay, waxaa leeyahay ruknulkadib, waa tiirkii beenta. Asaaba beenta salkeedii, tiirka ay ku taagan tahay oo beenta ku dhisan tahay, asagaaba tiirkii ay ku taagan tahay, ruknulkadib. Marka waxa ummadda muslimka maba soo dhexgalaba, iska dhaaf in wax laga qaato, iska dhaaf in diin laga qaato, iska dhaaf in wax maaragtay la weydiiyo, yacni waxba ma soo galo ummadda muslimiinta mar hadduu kadaab yahay, waxba laga dhegeysan maayo. Marka yacni beenta ma aha sifaadka mu'miniinta. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu yahay qof runlow aho saadiqa, xataa gaala hadduu la dhaqmaayo. Gaalada waxaa kula heshiis waa inaad aada fulisaa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu galay heshiis. Heshiisu wuxuu la galay gaaladii Quraysh oo isaga dil ku xukuntay, oo gurigiisii ka soo saartay, oo ka soo cararay, oo Madiine yimid ayuu heshiis la galay. Markuu heshiis la galo, heshiiska uu la galo waa heshiiska Xudaybiya la yidhaahdaa, sulxu Lxudaybiya, waa heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskaas Xudaybiya Nebiga qodobadiisii markii la saxiixay oo la dhameeyey, qodobadii waxaa ka mid ahaa qodob ah nin hadduu annaga naga yimaado gaalada Qureysha oo adinka muslimiinta idiin soo galo, waa inaad noo soo celisaan. Adinka hadduu nin idinka soo tago annaga noo soo galo, idinma soo celinayno. Qodobaduu ka mid yahay la saxiixay uu nabiga saxiixay alayh isalaatu wasalaam. Nabiga waa saxiixay. Markuu qodobkii dhameeyey ayaa waxaa jiray nin la yidhaahdo yacni Abujandal, nin cararaya ka soo gaaladii ka soo cararay oo silsilado ku xiran yihiin. Markaasuu le war badbaadiya. Muslimiintu u yimid nebigii iyo saxaabadii oo taagan oo heshiis kii saxiixay oo meeshii la wada taagan yahay weli oo heshiiska hadda qalinka qoyan yahay ayuu yimid. Markaa wuxuu ku yihi nabiga, ninkan ma ii daysaan? Wuxuu waxaa la yihi maya, heshiiska asagu ka bilaabanaya yidhahdeen. Waa nin muslima oo dhul gaale ah ka yimid oo dadkii muslimiinta, ciidankii muslimiintana ay u muuqato oo agti nebigii Ilaahay uu ku dhex jiro. Markaasuu yihi kaxaysta nabiga calayh isalaatu wasalaam, kaxaystuu yihi. Waxay dhaheen kanuu heshiis ka bilaabanayo, kaxaystuu yidhi. Yacni saxaabadiyaa taagan, nebigiyaa taagan, hadday ku duulaan ninka waa ka soo dhicin karaan, laakiin maxaa la ilaalinayaa? Heshiiskaa la ilaalinaya, heshiiskaa la ilaalinaya. Nin muslimaba lasii wataa oo la gaalays, weliba wuxuu leeyahay isaga, war gaalada ha ii celinina, war waa i fitnaynayaan, war waa i garaacayaan, war diintay iga saarayaan. Saasuu leeyahy isagii qaylinaya. Ilaa xataa Cumar bin Khadaab radi allahu canhu uu sigtay inuu maaragtay waa dhinac orduu yihi, markaasaan seeftaan dhinaca seeftaydaan maaragtay dhinaca u duwu yiri. Waxaan rabay seefta inuu qaato uu maaragtay ku dhufta gaalku iska cararo. Nebiga wuxuu ilaalinaya heshiiska. Heshiiska waa in run ka sheegtaa. Gaal haddaa la heshiisa macnaha waa khiyaana, ma waa gaale, ani waa dhacaya, waa khiyaana, waa maaragtay ma aha. Mar haddaa gasho heshiis, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, dadka Ilaahay rumeeyeyo oofiya heshiisyada. Qofka muuminka ah ma aha qof khadaar ah, qof dhagar badan ma aha. Walidaalika nebiga waxay dhihi jireen huwa udun, nebiga waa dheg, wax walba waa iska rumaysanaya. Ilahay wuxuu yihi qul huwa udunu khayrin lakum, waa dheg khayreed, waa dheg. Waxay uleeyihin, waxay leeyihin wax walba waa iska rumaysanaya, qof walba in run sheeg ah u haystaa, iyagana waa laalaab miiran waayo. Marka Ilahay wuxuu yihi huwa udunu khayrin, qofka muuminka ah yani waa qof yani qalbigiisu nadiif yahay. Runta waxay keenaysaa in waxaad ku hadlaysa la rumeeyo. Waxay keenaysaa runta inaad hadalkaada cuslaado oo la yidhaahdo wallahi wuxuu yidhaahda ninkaas waa kama dambays. Waxay keenaysaa runta inaad dadka ku tixgeliyaan, in wax lagugu aamino. Wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam iyaakum walkadib, ka digtoonaada beenta, beenta ka digtoonaada, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay ku gaarsiinaysaa faajirnimada. Faajirnima waxaa la yidhahdaa inaad diintii inaad wax walba ku tumatid. Walidaalika qofka beenta sheego waxyaalo fara badan uu ku tumanaya, faajirnimuu ku gaarsiinaysaa. Waina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimadana waxay kugu sii duweysaa naarta. Haddaad faajir noqoto naartaa tegeysa. Wuxuu yihi nabiga walaa yazaalu rajulu yakdib, qofka kama zuulo inuu been sheegayo, wayataxara alkadib, beentana uu ku dadaalayo. Beenuu sheegaa, beentana wuu ku dadaala. Qof walba inuu been u sheego isku dayaya. Midka uu ganacsiga la leeyahay been inuu u sheego, gaalku u shaqeynaya inuu been u sheego, qofka muuminka oo walaalkiisa been inuu u sheego, yacni wax walba wuxuu ku dadaala inuu been. Waa macallin weyn. Beentii wuxuu ku noqday xariif weyn, smartii uu ku noqday beentii.
Qofkan beenuu u sheegi karaa, kana beenuu u sheegi karaa, dadkan dhan beenuu u sheegi karaa, waxoo dhan beenuu maaragtay ku harqin karaa, 100 beenuu isku xirxiri karaa. Waa wuxuu ku noqday macallin weyn. Wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenlow. Ilaahay cinda samada agteeda, Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisa wax haddii lagaaga qoro waa kuu dhammaatay. Beenlow ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa beenlow haddii lagaaga qoro rajo ma lihid, waa baaba-aysaa. Markaa malaa'igtii iyo Ilaahay iyo mala ilaclaa haddii lagu yaqaano beenlow meeshaas lagaaga qoro, dhulkana beenlow bay lagaaga qoraasa. Waxa war kii beenta badnaa naga dhaaf, war waa tii beenta badnayd naga dhaaf. Dad badana waxay ku maaragtay subaxdii waaga markuu u barya been suu u bilaabo gabalka ugu ridaaya. Wuxuu fariisanaya Starbuck, beenuu alifa maanta o dhan. Starbuck ama Tim Hortons ama waxa artid ba dheh, meesha laisugu yimaado beenta maaragtay fadhi ku-dirarka, meeshaasuu been sheega, beenuu alifa. Beentu maanta meesha geyn lahay sii alifa caawo. Hadduu qaad cunana waxaa laga yaaba xoogaa inuu isku sii duduwdo maaragtay. Maantoo dhan beenuu daldalay. Wuxuu isku dayaa nin walba meesha yimaado inuu ka been badiyo oo aamusiyo beentiisa, kan kalena beenuu isku daya asna inuu sameeyo. Meesha dhan waxaa laisugu imaanaya been afarta geesa laga shubay, xaggay ka dhacday meel hebela, qol hebela, xagga saasaa dhacday, wax aan jirina laisu keenay. Waagii Xamar la joogo waxaa la dhihi jiray beenta midna Taleexay ka soo baxdaa, midna Yoobsan. Waa laba meelood oo dadkii horaa garanaya, odayaashii ya
Waagaas way baroonay. Hadda ninkaan been ba sheegin. Waddanka annaga kolka laga sheekaysan
ha ninkaan beesheega ragba maba aha.
ninba ma.
Hay, waagaasayba roonada xoogaa. Waa waxaan garanaya, waxaa la yidhi waxaa saca wuxuu dhalay weyl madaxa horena dadka ah, qaarka dambena ka ah maaragtay xoolo ka ah. Waa xaggee ku dhalay saca la yidhi? Kaaraan uu ku dhalaa la yidhi. Kaaraan waa xaafad geeska ciyaalkana Xamar geeskiisa, eastiga xaggiisa. Magaaladii dhan ayaa yaacday, meeshaa la aaday. Sac waa been, waxba kama jiraan, wax jira maa ninaa sameeyey. Magaaladii dhan xaggay jug ku tiri. Marka waa beenta waa la sameeyaa, websiteyay ka buuxdaa, waxay ka buuxdaa journaalay ka buuxdaa, idaacadaa laga sii daynayaa, waxyaalaha lagu dagaalamay ka mid tahay. Marka qofka muuminka ah isagu been uma banaana marnaba, waa inuu saadiq yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay saas subxana, dadka Ilaahay rumeyo, Ilaahay ka cabsada, waxaadna noqotaan kuwa runta sheega, kuwa runta sheega noqda. Ilahay saas uli subxana wa tacaala. Wuxuu dhihi jiray Kacb ibnu Malik: maa najaanii ilaa sidqii, waxa i badbaadiyey oo keliya runtayda. Kacb ibnu Malik iyo saddex, laba nin oo kale, saddex iyagoo ah ayay dagaal ka hareen. Dagaalkii Tubugay ka hareen. Waa xadiiska dheer oo ku yaallo marka fi Saxiix Albukhaari wagayrihi ku yaallaa. Kacb ibnu Malik wuxuu ka haray dagaalkii iyagoo saddexay ka hareen. Dagaalkii laga haro lama ogola. Jihaadka nebiga uu baxay calayh isalaatu wasalaam inaad ka harto lama ogola. Marka way ka hareen sabab la'aan, say u meermeereysanayeen, meelaha isaga joojoogeena, waqti dhammaaday, nebigii waa baxay alayh salatu salaam. Marka hadhowti uu soo noqday nebigii, rag badan oo munaafiqiinna waa hareen dabcan. Markaasi nebiga markuu nebiga soo noqday u tageen munaafiqiintii, waxbay sheegeen, waxay dhahaan: ina buyuutana cawra, waxbaa naga hadlaysan, xaggaana ka nimid, waxbay sheegeen. Nebiga waa u aqbalay, waana u duceeyey. Wuxuu yihi: dembigiin Allah ha dhaafo, khayr Allah idin siiya, haye haddii aad maaragtay wax ku maqnaydeen, haddaad maaragtay hawl ku mashquusheen, haye in sha Allahu tacala. Saasuu u aqbalay nebiga. Isaga Kacabaa yimid, wuxuu yihi: aniga wax cudurdaarahoo aan leeyahay haba yaraatee ma jirto aan ku haray maanta. Wuxuu yihi: Amaa haada faqad sadaquu. Nabiga yihi: kan runuu sheeguu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam, kan runuu sheegay. Orod sugu yidhi marka amarkaada inta arrinta ka caddaanayso, amarkaada inta arrintaada ka caddaanayso maaragtay sugu yiri.
Wuxuu amray inaan lala hadlin, qof la hadli karaa inuusan jirin, asaga iyo laba nin oo kale, saddex nin iyagoo ah. Dadkii intoodii kale waa iska sii daayay nebiga alay salatu salam, waxma dhihin munaafiqiintii, shibuu ka yidhi iyagoo been sheegayo. Markaa saddexdoodi wuxuu ku yidhi wax la hadli karana ma leh, ummadda muslimka o dhan oo magaalada degan Madiina wax la hadli kara ma laha, adinkana qof lama hadli kartaan. Saasay ku joogeen magaaladii ilaa amarkeena Ilaahay dhinac uga bixinayo, saa ku joogu yiri, sidii aan ku joognuu yiri Kacab. Markaa nebiga ka soo dhaqaaqay oo qole iga hor timid, waxay yihahdeen waraad ma isaga cudur daaratid nebiga oo maaragtay dadka kaleba waa u cudur daaray nebiga, dad badanaa wax u sheegay, dembi dhaafkiisaaba kugu filane maaragtay maya iru yidhi dhaafa. Say ii wadeen ii wadeen, waxaan ku sugtay inaan ku noqdo nebiga o ihahdo nebigo cudurdaaraan la waxaan u sheego, haddana waxaan iru yidhi maya, waa joogaa sidaan ku joogaha iru. 40 beri ayay saa ku joogeen oon lala hadlaynin, adiga magaaladana qof kula hadla aysan jirin, laa qaraaba, laa ina adeer, laa walaal, shib wax kaa kula hadla aysan jirin, lalama hadlin, shibaa laga yiri, ganaaxa la saaray. Xataa daaqad calayhim alardu bima raxubat, Ilaahay ka sheekeeyey, dhulkiyaa wuxuu ku noqday cariiri, haddaan lagula hadlayn dhulka cariiri kugu noqonayo. Marka shibay yidhahan 40 beri markay joogeen, nabigu wuxuu yidhi naagihiina uma dhowaan kartaan. Yaa rasuul Allah, ma furaynaa mase waa see, macnaheedu maxay tahay? Maya, idiima soo dhawaan, uma dhowaan kartaan haweenkiini. Waayahay, 50kii markay dhammaata waxaa soo degay aayadihii towbadooda Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacaala: wacala halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusahum wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi huma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaab huwa atawaab raxiim. Waxaa la yihi saddexdii la dibdhigay towbadooda la dibdhigayo, xataa idaa daaqat calayhim alardu, ilaa dhulkuu ku ciriiri ku noqday, bimaa raxubat, dhulkiisa u ballaarnaa ilaa uu ciriiri ku noqday, wadaaqat calayhim anfusahum, nafsadoodiina ciriiri ay ku noqotay, masaajidkuu soo galaa wax la hadlaa male, wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh, waxay yaqiiniyeen meel loo cararoo kale inaysan jirin Ilaahay ma ahee subxaanahu wa tacaala. Wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Kacab ibnu Malik intuu ku jiray la go'doomiyey, nin boqor ahoo gaalada ka mid ahaa warqad usoo diray, ninuu warqad ugu soo dhiibay, wuxuu yihi u gey ninkaas. Wuxuu yihi ninka warqaddii ii timid, warqaddii aan furo waa akhriyey, waxaa ku qoran Kacab ibnu Maaligaa tahay, ninkii magaca lahaayaa tahay, Ilaahay kuma badin guri lagugu liidaayo, noo imaaw, annagaa madaxtinimadeenna iyo dowladnimadeenna kula qaybsanayna. Waa intuu rafaadka ku jiray. Waa maqlin saaxiibka inuu ku go'doomiyey, waa maqlin inuu ku ihaanaystay, waa maqalnay inaad maaragtay kasoo tago, noo imaaw, annagaa maaragtay ku siinayno madaxtinimo iyo sharaf iyo meel walba annaga kuwa ogole. Markaasaa waxaa warqaddii aan fiiriy, waxaan ihi tanna waa imtixaan kale. Fasajartuhaa fi tanuur, tinaartaan ku gubuu yiri, waxaan ku riday tinaartaan ku riday, waa gubuu yiri warqaddii. Marka wuxuu yaqiiniyey meel loo carar inaysan jirin. Gaalka waa kaa faa'iideysanaya, gaalka hadduu maqlo muslimiinta wax maaragtay lagu hayaa, waa warqaduu kuu soo dira, isaga soo taga, annaga kaa noo imaw, annagaa maaragtay kusoo dhaweyneyni, annagaa yacni ku siinayno qaxooti ku siinayni, annagaa baasboor ku siinayno, noo imaw.
Haddii la yidhaaho baad reerkiina kulaysaan ku sineey imow,
Waa soo tegay,
diinta weligaa uu ka tegay Soomaalida maanta cid noqdeen hobis.
waa ka tegay. Marka Kacab waa diiday, wuxuu yihi tanna waa fitna, warqaddii uu iska tuuray. Marka wuxuu Ilaahay ku ammaanay, wuxuu yihi wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh, waxay yaqiiniyeen meel loo cararay inaysan jirin Ilaahay ma ahay subxaana wa tacaala. Xaggee u cararaysaa? Meelaa Ilaahay ahayn u cararta ma jiro. Mar Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala Ilaahay hadduu kugu soo ku ciqaabay, asaga unbaa Ilaahay ciqaab kaa qaadi karo. Ilahay wuxuu yihi markaa uma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu raxiim. Ilaahay baa ka towba aqbalay. Marka yacni Ilaahay baa ka towba aqbalay, waa bishaaradii ugu weyneyd in Ilaahay ka towba aqbalay. Walidaalika waxa uu nabiga ku yihi markuu u yimid: yaa Kacab, abshir biyowmin Bikhayri yowmin mara calayk mundu an waladadka umuk. Maalin intay hooyadaa ku dhashay laga soo bilaabo, maaragtay, maalintii kugu khayr badnayd waayo maanta ee bishaaraysi ku yidhi. Leanna waxaa loo sheegay in laga tooba aqbalay oo dembigii loo dhaafay. Wax ka weyn oo qof loo sheegi lahaana ma jiro. Walidaalika raggii loo diiday inay la hadlaan markii laga tooba aqbalay, ragaa qayliyey, ragaa ordo u yimid oo maradoodiiyay siiyeen, qaar ka mida dharkoodii qaar siiyeen. Nin walba wuxuu yihi hadiyadu ii keenay. Qoladii munaafiqiinta ahna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qolo shar badan. Marka wuxuu dhihi jiray Kacb ibnu Malik, Ilaahay waxaan ka ballan qaaday inaanan noloshayda inta ka hartay waxaan run ahayn inaan sheegin. Saasuu dhihi jira le, waxaan ka ballan qaaday Ilaahay, min towbat illaahi, Ilaahay tooba keenkiisa waxaa ka mid ah inaanan waxaan run ahayn sheegin noloshayda o dhan intaa ka hartay. Wuxuu dhihi jiray maa najaani ilaa sidqi, runtii ay badbaadisay. Walidaalika waxaa la yidhaha runta waa ku badbaadinaysaa, xataa aad ku aragtid marka inaad halaagsamayseen. Haddaa umalaysa xataa runta inaad ku halaagsamayso, waa ku badbaadaysaa. Beenta waxaa la yidhi way ku halaagaysaa, xataa aad u malaysid inay ku badbaadinaysa. Markaasi hadaladuu yihi waxaa ka mid a Kacab nabiga ku yihi, wallahi yaa rasuul Allah, aniga waxaan leeyahay aftahanaan ah, haddaan adiga qof aan ahayn aan agtiisa fariisan lahaa, waa qancin lahaa, hadal waxaan u sheegi lahaa uu ku qanco oo ay ugu rumaysto. Laakiin adiga haddaan been kuu sheego, waxaan ogahay maanta oo aad raalli iga noqoto in Ilaahay ii kaa caraysiinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beentaydii sheegayo. Haddii hadda laakiin aan kugu idhaahdo runta oo aad hadda iga carooto, waxaan ogahay Ilaahay inuu ii kaa raali gelinayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga raali noqona ayaan ogahay. Aniga wax kale ku sabab ma haysan yidhi aan ku haray, wax cudurdaar oo aan lahaa, maalin aan ka xoolo badnaa ma jirto, maalin aan ka gaadiid badnaa ma jirto, cudurdaar aan haray ma jirto. Saasuu ku yidhi. Waa runta. Dadka muslimiinta markaa sifada beenta ah, beenta qof muslima sifadiisa ma aha, ikhwaani fillaah. Yacni been in laisu sheega ma aha. Waxa aad jeceshahay adiga oo ah yacni inaad lagula dhaqmo runta, lagula dhaqmo runta ku dhaqan. Dad Soomaali badan waxay leeyihiin run haddii lagu dhaqmo maadaa wax la helaaba, ganacsi soconaa ma jiro. Haddii run la sheego wax faa'iidoo la helaa male, haddii aanan been sheegin maba la noolaan karo. Dad badanaa saas aaminsan oo Soomaalida, dad badanaa aaminsan oo waxay haddaadan been sheegin maba noolaanaysid. Run haddaad sheegtay, warkan daacad waay, waa iska mid iska waa iska daacadoo waxba aanan kala ogeyna lagu leeyahay. Ninkan wax ma kala ogo, waaba iska daacad, wax walba run u sheegaa say tahay. Ilaa ay dadkii sajiyad u noqotay, dabeecad u noqotay inay been sheegaan, maskaxdooda dhan inay ka fakeraan keliya. Hadduu xafiis taga beenuu sheegaya, hadduu foom buuxinayo beenuu sheegaya, hadduu qaxooti yahayo maaragtay Soomaaliya mare usoo socda beenuu sheegaa. Wixii maaragtay wada been socotay noqonaysa, ummad wada been ah. Waxaa la sheegay gaalada qaar inay yidhaahdeen nin reer Jikaaga ahaaya qoladan maaragtay u yeertaa la yidhi, qoladan maar saddexda xarafa ayaa u yeeray. Markaas waxay yidhi, nin waxaan ku warsanaynaa, Soomaalida been badana, wax allaala waxay sheegaan oo idil maxay been u tahay? Wallahi ma aqaanaa inuu yidhi aniga, laakiin wuxuu yidhi wax kasta oo ay sheegaan haddii la dabagalo, la qoray oo kharash lagu bixiyey oo la waxeeyey, waxay noqdeen been. Marka beenta maxaad ku fashiin? Marka ummad dhan waxay noqonaysaa in aan la rumaysan kulligeed, been socoto. Markuu halkaas kaa arko, beenlowgiya soo socdaa la leeyahay. Gabadhii marka xagga laga arko waxaa leeyahay gabadhii war kuwii dadadnaayo beenlowyaasha Soomaalida ay soo socdo. Waxa sheegayso dhan wax rumaysana male. Waxaa ka lumaya ummadda credibility-ga ka lumayso, waxaa ka lumaayo dadka qiimeyntii lagu qiimeynaya lumayso. Marka waa halaagsamaysa adigii. Markaas waxaa laga yaabaa nafac yar inaad hesho oo aa markaas been sheegtay, laakiin waa lagu ogaanaa. Yacni waxay saameyneysaa beenta dadka kaa haro o dhan ay saameyneysaa, ummadda noociina saatiin o dhan ay saameyneysaa, oo Soomaalida ah ayay saameyneysaa. Marka wax fiican ma aha, khuluq muslin ma aha, dhaqan muslin ma aha. Qofka muslimka ah waa inuu maaragtay runta sheega. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, wakunuu maca asaadiqiin, ahaada kuwa runta sheega.
Saasaa ummaddan ay miisaan ku yeelan kartaa. Yani beenta gaalada de marka qofka lagu ogaado, maaragtay, waxaa la qofka reliable ma aha, wax qof wax warkiisa la cuskan karo ma aha. Walidaalika Soomaalida waxay leeyihin aan laisu qabanin. Soomaalida qoladan mukhaabaraadka waxay yidhahan dad Soomaaliya, maxaa yeelay midaa qof mid iska neceb, markaasu wuxuu sheega hal buugoo been uhuu qoray ama been fara badan uu sheega, waxba ka jira, waxba kama gelin asaga, wuxuu raba un qofkaas un waxyeelee keliya darteedu waxaas u sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qof beenlow ah daaci diintiisa uma xil saaro. Hadduu been badan yahay, Ilaahay diintiisa ma dhici karto qof inuu been low ah Ilaahay inuu ku ogo, suurtagal maaha. Waa soo sheegnay risaaladan asalkeeda waxaa asal u ah sidqiga, runta. Runta u ah asal diinta. Dadka muslimiinta waa in lagu yaqaana runtaas. Runta waa lagu islaamaya, gaalada xataa way ku islaamayaan markay ogaadaan inaad runlow tahay, way islaamayaan, diintay soo gelayaan, waxay ogaanayaan diin run inay tahay. Laakiin hadday beenlow tahay, ninaa wuxuu yidhi, nin gabya ah oo Carabta ka mid ah, wuxuu yidhi: lii xiilatun fi man yanumu walaakin laa xiilata lii bikadaabin. Wuxuu yidhi xeelad waa u heli karaa qof namiim ah, qof war qaadqaada, dadka wax u kala qaadqaada. Lii xiilatun fi man yanimu, qof namiim ah oo warka dadka u kala geegeeya, xeelad waa u heli karaa. Maxaa yeele warkaanba ka xiran karaa hole, warkuu qaadi lahaaba haddaan ka xirto muxuu qaadaya? Walaysa lilkadaabi xiila, laakiin beenlow xeelad ma lahu yiri. Si aad yeesho beenlow male. Man kaana yakhluqu maa yaquulu faxiilatii fiihi qaliila. Wuxuu yihi nin abuuraayo oo hal abuuraayo, samaynayo waxa uu ku hadlayo been ah abuuraayo, wuxuu yidhi xiilad uma hayo, yacni xiiladayda ninkaas si aan yeelo ma aqaan. Maxaa yeele beenlow hadduu yahay qofka oo wax celina aysan jirin, si aad yeesho maba leh, xeelad ma lihi le ninka. Yani lii xiilat fi man yanumu fainanii adwi xadiiثii duunahu wa khitaabii lakinama alkadaabu yakhluqu qowlah ma xiilatii fi lmuftari alkadaabi. Wuxuu leeyahay lii xiilat fi man yanumu, qofka namiimka aho warka qaadqaada xeelad ayaan u heli karaa. Fainanii adwi xadiiثii duunahu, hadalkaygaan ka laalaabanaya, waa ka duubana hadalkayga, wa khitaabii iyo hadalkayga. Laakinama alkadaabu yakhluqu qowlahu, laakiin ninka beenlowga ah wuxuu abuuraa hadalkiisa, hadalkiisuu been abuuraa. Maa xiilatii fi lmuftari lkadaabi, qof been abuuranayo oo beenlow ah maxaa xeelad aniga ii aho aan sameeya? Xeelad malihi le. Marka wuxuu yihi ninkaas markuu si gabayga sii wad, wuxuu yihi laa yakdibu lmar'u ila min mahaanatihi, laa yakdibu lmar'u ila min mahaanatihi. Been ma sheega qofka ilaa liidnaantiisa ma ahe, ihaanadiisa, qof liita waayo. Marka qofka liitaa been sheega, waa qof mahiin ah, waa qof liita. Aw ficluhu suu, ama waa qof xumaan sameeya. Beentaba waxba uma aha, waxbuu xadaa, waa zani, fasaaduu sameeyaa, dembiye waaweynuu same. Marka beentaba kuwaasay ugu jirtaa, waxba lamaba ahaba. Sida dad qaarka badan ugu fududahay beenta inuu sheego. Wuxuu leeyay aw ficlihi suu'a, ama xumaan uu sameeyo darteeduu beenta la sheegaya. Aw min qilati aladabi, ama edab ma laha, edab yari, edabtiisaa yar. Taas intaas saddex intaasaa keentuu leeyahay. Yani labacdu jiifati kalbi khayru raa'ixatin min kadbati almar'i fi jiddin wa fi lacibin. Labacdu jiifati kalbi, ee ay baktiyey urkiisa ayaa khayru raa'ixatin ka caraf badan min kadbati almar'i, qofka beentiisa. Ay baktiyey urkiisa ayaa ka udgoon mararka qaarkood beenta uu sheego qofka beenlowga. Yani qofka beenlowga ah beenta uu sheegaya urkeeda, yani waxa beenta qaarkeeda waxay tahay wax ur badan oo fool xun, beenuu abuurayaa aan yani wax yani aan wax qaadan kara aysan jirin.
Marka wuxuu le eyga baktiyey urkiisa been beenaha qaarkooda ka ur badan, beenlowga hadalkiisa qaar ka mid ah ayaa ka ur badan. Fii jiddin wa fii lacibin, ama ciyaar ciyaar been ha u sheego ama dhab ha u sheego. Iyaaka min kadibi alkaduubi wa ifkihi, iska jir ninka beenta badan beentiisa iyo been abuurkiisa. Falarubamaa masaja alyaqiinu bishakihi, waxaa dhici karta inuu isku dhex qaso wax run ah iyo wax been ah, inuu iskugu kaa dhex daraa dhici karta beenlowga. Xabadba run ah iyo waxyaalo jira iyo intuu soo qaado inuu kuu dhexgeliyo. Marka waxaa loo jeedaa mar uu isugu kaa dhex daraa been iyo wuxuu isugu kaa dhex daraa wax run ah, iska jir uu ku leeyahay.
War waxaa magacii Soomaali ku dilaa.
Walarubamaa kadaba mri'in bikalaamihi, qof waxaa dhici karta been inuu sheego, hadalkiisa inuu been ku sheegaa laga yaabo. Wa bisumtihi, aamuskiisa inuu been ku sheegaa laga yaabo, aamuska inuu been ku sheegaa laga yaabo. Wa bukaa'ihi, is-oohinsiintiisa inuu been ku sheegaa laga yaabo. Wa bidixkihi, qosolkiisa inuu been ku sheegaa dhici karta. Intaba way dhici karta. Wuxuu yihi idaa curifa alinsaanu bilkadibi lam yazal, qofka haddii lagu yaqaano been kama zuulo lada annaasi kadaaban walow kaana saadiqa, inuu dadka agtooda beenlow ka yahay xataa hadduu run sheegayo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta run inuu sheego, hadduu been lagu barto marka dambe waxaad noqonaysaa qof dadka agtooda beenlowyaalka ah, beenlow baad noqonaysaa xataa haddaad run sheegaysa mararka qaarkood. Yacni fain lam tasqi lahu, fain qaala lam tasqi lahu julasaa'uhu walam yasmacuu minhu walow kaana naatiqa. Yacni hadduu hadlo wax dhegeysana ma jira hadalkiisa.
Maahmaahayuuba leeyahay sheekh moogta.
Mahmaadiisa maxay tahay?
War anoo been sheego waa arki jirteen, anoo galgashay miyaad arag?
Anoo been sheeg waa arki jirteen.
Waa soo galay reer.
Maalin raftaa la yidhi, beenuu sheegi jiray, markaasaa beenuu lagu yaqaanay.
Aa kolkaasuu rabay
Maalinka dambe uu run sheegay, markaasa war kiina dhaafiya la yidhi, markaasuu dhulka ku raftay.
wuu
Markaasuu war been waa sheegi jiree mana rafan jirin, maanta waa rabo runaan sheegayaa, waa rafanayaa, waa ii jeedaan nimayo, hadalkayga rumeeya keliya, hadalkayga keliya rumeeya, waa maanta waa ii jeedaan inaan rafanayo.
cawlka iska dhiciyey.
Marka wax ku dhegaysana male. Waa gaalada saas oo kale. Maanta hore wax daldasho laguma dhegeysana. Soomaaliyaa tahay, immigrant tahay, waxaa tahay beenlow, wa kulli wada beenay sheegayaan, waxba lagama dhegeysanayo. Rafa marka adi haddaa rabti marka waxaa tiraa war ani waa qoladii Soomaaliya beenta sheegi jirta waa ka mid ahe, laakiin ma rafan jirin, maanta waa rafanaya, iga rumaysta warka kale. Bisabti waa saas, exact waa saas, laguma rumaysanayo. Marka insha Allah khuluqa kadibka ah Ilaahay ha naga caafiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisay inuu na siiyo khuluqa sidqiga. Allahuma jcalna min asaadiqiin ya rab alcaalamiin, allahuma jcalna min asaadiqiin walaa tajcalna min alkaadibiina ya rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina. Jazakum allahu khayr. In sha Allah muxaadara intaasaan ku ekeynayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.